Wasaaradda Qorsheynta ee Somaliland ayaa Salaasada 2da Julaay soo saartay qoraal ay ku joojinayso kulan howleed qayb ka ahaa Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya ee SSF oo labadii maalmood ee u dambeeyey ee ka socday magaalada Hargeysa. Warqaduu ku saxiixan yahay wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland oo lagu socodsiiyey hoteelka kulanku ka socday, islamarkaana la ogeysiiyey wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu sheegay in kulankaasi si deg deg ah loo joojiyey, maadaama oo Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya aanu ka howlgelin Somaliland, Somalilandna aanay qayb ka ahayn ama heshiis kula jirin, sidoo kalena ay mas-uuliyiinta hay-adda SSF dowladda Somaliland ka haysan wax ogolaanshiyo ah oo u fasaxaya inay shirkan ku qabsan karaan Hargeysa. Warqadan oo Codka Bariga Afrika nuqul ka mid ah helay, waxa ay wasaaraddu ku wargelisay halwadeenada SSF inay ka mas-uul yihiin sida ay ka qaybgalayaasha si nabadgelyo ah dalkoodii dib ugu noqon lahaayeen. Warqadda waxaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay diyaar u tahay martigelinta munaasabad kasta oo aan waxba u dhimaynin xayndaabka sharci ee dalka, laakiin aanay Somaliland ogolaan doonin howl iyo munaasabad kasta oo lagu talagalay Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliyana waa in dalkeeda lagaga wada hadlaa, ayaa lagu yidhi qoraalka wasiir ku-xigeenka. Si kastaba ha ahaatee, Codka Bariga Afrika ayaa ogaaday in amar dambe oo saacada kadib ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland lagu buriyey warqadda joojinta kulanka ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Sidaa awgeedna sanduuqa SSF uu suurto gashay inuu sii wato kulankiisii oo soo xidhmaya maalinta Arbacada ee 3da Julaay. Wararku waxa ay sheegayaan in danjiraha dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya uu arrinta joojinta kulankan kala soo xidhiidhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taasoo sabab u ahayd baajinta amarka wasaaradda arrimaha guduhu ku baajisay warqadda wasaaradda qorsheynta. Hay-adda Xasilinta Soomaaliya oo loo soo gaabiyo SSF waa sanduuqay deeqbixiyaashu kala duwani lacago ugu shubaan mashaariicaha lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Mashruucan oo dalalka lacagta geliya ay ka mid yihiin Ingiriiska, Holland iyo Denmark ayaa uu Codka Bariga Afrika ogaaday in hore mashaariic uga fuliyeen Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin mashruuca tayeynta cilmi baadhayaasha oo ay la samaysay madax ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Sida oo kalena hay-addu waxa ay sanadihii u dambeeyey magaalada Hargeysa ay si joogto ah uga qabsanaysay kulamadeeda noocan oo kale ah. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.